Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Tigreega iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya oo sii xumaatay kadib markii dhowaan heshiis lagu soo gabagabeeyey magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Sidoo kalena hub uruursi iyo weliba ciidamo fara badan ayay soo bandhigeen kooxda TPLF ee gebi ahaanba fallaagada ah in dhawaalaba. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ciidamada lagu magacaabo OLA jabhadda Oromiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba la wareegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dagaalo xoogan ayay kula jiraan dowladda dalkaasi Itoobiya, iyaga oo tilmaamaya in gebi ahaanba caasimadda ay la wareegi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa la taliyaasha amniga iyo weliba golaha qaranka ee dalkaasi amniga waxay u soo jeediyeen in gebi ahaanba bandow lagu soo rogo, si adagna loola dagaalamo kooxaha jabhadaha, waa sida Faano iyo weliba OLA ee doonaya gebi ahaanba xukunka ka jira dalkaasi Itoobiya inay burburiyaan. Haddaba xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaanba magaalada Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa inay jabhaduhu soo kuuriyeen, lamana saadaalin karo meesha ay gebi ahaanba ku dambeyn doonto xaaladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in ciidamo aada u fara badan oo makalakaya ah in la geeyey xadka ay maamulka Somaliland kala wadaagaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo aan la garanaynin sababaha loo geeyey ciidamadaasi tirada badan ee xadka xidhay, waa sida ay dad goobjoogayaala noo sheegeen. Cali Samire oo dhowaan u baxsaday dhanka iyo gobolka City ayaa la tilmaamayaa in gurigiisi loo dhacay kadib markii, sida la tilmaamayo, ciidamada Liyu Boolisku ay baadhitaano xoogan ku sameeyeen gebi ahaanba guriga uu ka deganaa magaalada Jigjig ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo la sheegay ilaa iyo 11 nin inay yihiin oo ka baxsaday maamulka Jubbaland ayaa gaadhay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo loo dallacsiiyey amaba la siiyey darajooyinka aan idhaahdee corneyl iyo weliba kuwa ka hooseeya, kuwaasi oo jallenji ama aan idhaahday u kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Dhanka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba in maamulka Jubbaland uu ugu baaqay xildhibaanada ku matelaya labada gole inay gebi ahaanba ka soo baxaan meesha xubnaha ka mida Jubbaland oo ku matelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba iska casileen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi aan idhaahda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii Eebbe kuusama ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka aynu ku bilaabaynaa, bal Itoobiyana waynu gudbi doonaa hadduu Rabbi idmo.
Waan gartay.
Ciidamo ayaa lagu daadiyey xadka ay kala wadaagaan maamulka Somaliland dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasi maxay ahayd?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ciidamadan waa ciidamo aada u tiro badan, waa ciidan federaal ee dowladda Itoobiya, waa ciidamo maaragtay muuqaalkooda iyo markaad aragto qaabka ay wax u wadaan aad muhiim, ciidamo maaragtay aad ay uga muuqato maaragtay shucuur uga muuqato ood moodid barnaamij khatar ah in loo soo diray aad moodid waaye. Waa ciidamo dhegtu u taagan tahay, qorigu u furan yahay, dadka cabsi gelinaya, maaragtay roondooyin badan dhiganayo oo xaafadaha iyo wadooyinka iyo meel kasta taagan waaye. Ciidamadani waxaa la sheegay inay toos Addis Ababa uga yimaadeen, ayna yihiin ciidamo qorshayaal iyo howlgallo kale loo soo diray waay, iyo inay waddo kale xaadhayaan oo dee waxyaaba ayna ogeyn oo soo socda ama wax wadada kusoo jira ay jidka u xaadhayaan lama garanayo. Laakiin ciidan ma aha dadka xidhiir la sameynaya, la hadlaya ma aha, ama dad ha noqdo deegaanka Soomaalida u dhashay ama dad Somaliland kasoo tallaaba ha noqdo, labada dhanba way cabsi gelinayaan. Qolo walba inay xidhiir la samaystaan ama xogtooda ay ogaadaan ama barnaamijkooda lala sheekaysta ma ay ogolo. Intooda badanna ciidankani waa ciidan aad u diyaarsan waayo, digtoon waaye. Marka dadku waxay leeyihiin 2 maalin ka hor barnaamij dhacay baa jiray oo ciidamadani ay halkaasna howlgallo ka sameeyeen, ay ku qabteen hanti maaliyadeed oo dhaqaalo badan ay halkaas ku qabteen baa la yiri, lacago oo gaadiid lagu waday oo ay qabteen baa jiray oo ciidankani ay dhowaan ay qabteen baa jiray. Marka dhaqaalihii ma tii arrinteeda mise howlo kalaa jira? Kolley xuduudkan Somaliland iyo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida qorshayaal waaweyn ayaa Faragodow ee laga karkarinayaa. Qorshahaana 100% waxa uu badan yahay Inay Etoobiya barnaamijkeeda badda casa, maadaama hawsha iyo waqtigu isgurayo, inay dana waaweyn ka leedahay. Meesha waxaa la yidhi habeenkii xataa bando baa lagu soo rogay dadka. Waxaa la yidhi hadday kol 12-ka gaadho ma shaqaysan kartaan, dukaamada waad xidhaysaan, guryahana kama soo bixi kartaan. Ciidamadan labada dhanna way u tallaabaan, dhankan Somaliland way u gudbaan, dhankan deegaankana way usoo gudbaan. Ma waxbaa la tallaabinayaa habeenkii, maalinkii cabsigelinta, habeenkii dadku intay xataa waxaa la sheegay dad 500 ka badan inay dhowaan ay xidhxidheen oo dukaamo iyo ay ka qabteen iyo dad ay sheegeen ay shuruucdii bandiga ay u hogaansami waayeen. Marka waxaan u malaynayaa dhankan dee Awdal yaa waxaana ogeyn baa ka socda wakaas.
Waan gartay. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalidaynu weli ku dhex jiraa. Waxaa jira in ninkii loo odhan jiray Cali Samere gurigiisa loo daatay, ciidamada Liyu Booliska ee ama ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidana aad ay u baadhayeen gurigiisa. Xaaladaasi xaggay ku dambeysay?
Cali Samariya dowladda deegaanka Soomaalidu way is hayaan, xaaladuna aad bay u adag tahay, cirka ayayna isku shareertay. Cali Samare waa kaan ogeyn wararkeen horena aan ku sheegnay ee ka cararay deegaanka, gaar ahaan tegay maamulka Dirdhaba, sidoo asagu sheegay warbaahinta uu kula soo xidhay. Uu sheegay inuu maamulka Dirdhaba joogo, gurigiisina uu kasoo tegay markuu cadaadiska iyo weerarka dowladda u adkeysan waayeen uu kasoo baxay. Laakiin gurigii waa la galay. Gurigii habeennimadii xalay ayaa gurigii loo daatay. Ciidan aada u tiro badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa galay. Muuqaalo baraha bulshada waxaa lagu baahiyey ciidanka oo maaragtay khaanadaha meesha dharka la geliyo iyo meelo badan qufaya oo dhar badan saa u fatashaya oo daadinaya oo xataa dhar jaakadyo isagu lahaa gacmaha gelinaya. CCTV baa duubta umalay kaamera koley barnaamijkaasi media aad buu yar, Facebook iyo Telegramka aad loo wareejinay, iyagoo aad u daadinaya oo gabadhiina ay boorsooyin furayso, mid nin qori la dul taagan yahay, boorsooyinka furfur oo boorsooyin furfur, ciyaalkiina ay halkan taagan yihiin oo derbi yar saa u taagan yihiin oo iyagana yaa muuqaalkaasaa la duubay. Askarta anu muuqaalkaasaan u arkay wax dhibaa mayn reer ku sameynin, inkastoo Cali Samare uu yiri carruurtana waa la dharbaaxay, gabadhana iyadoo xaamila ayaa la riixay buu yiri, oo tay gabadhu wuxuu yiri 9 bilood oo maraysaba, iyadoo 9 bilood maraysay turan turootay oo khatar bay ku sugan tahay oo gabadhii waa xaaladeedu aad bay u adag tahay buu kaga hadlay. Mar kale warbaahinta waraysiiya haddana oo in gurigiisa la weerarana isagaa warbaahinta u sheegay. Muuqaaladana de isagu waa soo diraan ma sababtoo ay tahay yaa CCTV-ga ee muuqaalka ay dubtay yaa la baxay, ilaan gabadha iyo howlgalladii lagu waday telefoonada waa laga ururiyey. Gabadhu saacadda meel iyanay gabadhu gadaal soo saartay adigo already warbaahinta waa lala wadaagay wixii meesha ka dhacay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa hadda waayadan dambe cidda juu dhahdaba inay kabaha la dulmaraysaba, hadda lamaba hadli karaba.
Way weerar bay ku qaadaysaa.
Way waraaboobeenba maamulka deegaanka Soomaalida, waraabow maqash ayaa ku dhacay meeshii deegaanka Soomaalida. Maxaaba lagu leeyahayba, saddex nin bay u xidhan tahay, dadka kaleba tala kuma leba.
Waa ko.
Talaba ummadii deegaanka ee 15-ka milyaneed tala ma leh.
Yay u xidhan tahay?
Waa Cagjar iyo Gafaydhe iyo Xuseen Qaasim, cid kale oo wax laga maqlo. Cidda iyagu doonaan way u weeraraan, way xidhaan, cidda doonaan way iska dhaafaan. Cid kale oo wax laga maqlo saddex nin bas meesha way xoraysteen horta.
Marka dowladdii hore la dhihi jiray saddex nin bay u xidhan tahay.
Tanaa ka dartay.
Nin la yidhaahdo Cabdiiley Sanyare Iyo nin laba gole u xidhan tahay la dhihi jiray.
iyo nin laba gole. Ha. Tanna saddexaasay u xidhan tahay. waa saddexdii le waa iska daaya wadada waxay xaq rag nin walba wadada mari doonaa.
Tanna saddex bay u
Xeer looga dambeyn kulley ilaa baashu meel la dhalanin.
Waa saas.
Marka howlo culus ayaa ka jira deegaanka Soomaalida, dadkuna way yaaban yihiin, dadku aad bay u yaaban yihiin. Jigjiga waxaa laga hadalhayaa uun war saddexda nin ee meesha boqortooyada ka dhigatay ee wax laga weydiiyana jirin, heer federal meel looga dacwoodo male, meel kastoo soo xirxireen ayagun baa kor u kaajay, kor unbay u kaajayaan deegaanka dhan. Haddaad caawa saa ugu dhahdo, qabaal baa ku dul taaganba.
Waa garta.
Qabaal unbaa ku dul taagan. Marka anu waxaan leeyahay, warnimaya waar maysaane, dadka dhibka ka daaye, dadka dhibka ka daaye.
Laakiin Cali Samar laftigiisu warbaahintii buu taagan yahay oo 24-ka saac waxaa weeye wax la sameeyey waxaan la sameynay buu ku darahayaa baa laleeyahay.
Ha. Cali Samire qudhigiisu waxaad moodaa waaqaca Etoobiya ka jira dhabta inuun iyo sidii dhaqamadii deegaanka looga soo bartay inuu ka yar badbadiyey ayaad moodaa, oo uu qorshe waxyaalo kale iskaga darsaday ama isaga u gaar aha ama ma garanaya ma awood kalu meel kale ku ma xiriir kalu leeyahay. Kolley waa nin aada u hadal badan waaye. Xalay waxyaabuu fatashay waxaa kamid ahaa inuu yiri nimankan ay weeraraya waa seediyaashii. Xalay saasuu yiri ya nimanka ay weeraraya
Sootii la odhan jiray seedi waa beer maaha.
Seedi waa beer maqli jirta. Seedigii la weeraraya hadda berahan bilowatay. Cabdi seediyaashu weeraray sooma? Cabdullahi Etoobiya soo seedigii mahan? Waa ninka xabsiga geliyey. Waa ninkii adduunka cadaabkii meesha ugu badnayd Cabdullahi Etoobiya mariyey, Cabdi Iley mariyey, seedigii buuna ahaa. Ninkan seedigood bay marinayaan.
Ma fahantay?
Marka meeshaasi waa beer, way ka baxday hawsha.
Mama hadday baasha halkaa gaadho, seedi lama yaqaano. Gabadha waxaa leeyahay ama ninkaaga raac ama kasoo tag. Hawsha halkaasay maraysaa.
Waan garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu dul istaagi doonaa bal xaaladaha ka jira dalka Etoobiya. Magaaladii Addis Ababa ahayd ma saxna. Shidow, waxaa la tilmaamayaa nimankii hadda ka hor aynu afka ku qali jiray ee la odhan jiray OLA in ay iska jareen.
Boodhka iska jafeen.
Boodhka iska jafeen. Oo hadda loo maarala-yahayba, magaalada Addis Ababa looga maarala-yahay. Waxaa la tilmaamayaa in guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Ethiopia in ra-iisul wasaaruhu ay kula talinayaan
Xaalad degdeg ah geliya dalkaas.
in xaalad Degdeg wadanka lagu soo rogo ama bandowba, sababtoo ah nimankii OLA dii baa laga soo kaajilaya. Maxay ugu dambeeyay?
Horta Faragodow, saad ogsoon tahay, muuqaalada soo baxaya dagaalada udhexeeya dowladda Etoobiya iyo gaar ahaan xoogaga Oromada horta aad bay u khadhaadh yihiin. Sidii la moodayey OLA way noqon weyday. OLA waxaa la moodayey inay yihiin jabhad xiriir dowladda laleh, dagaalkooda ayaga dowladda udhexeeyana uu yahay mid aan maaragtay macno weyn kusii fadhiyin, dalka Itoobiyana isbedel weyn aan ka dhalin karin inuu yahay ayaa la moodayey. Nimanka OLA-du waxaad moodaa ayagoo iska baraajeynaya guusha ay qolada Axmaaradu ay ka gaadhaysa dagaalka ka soconaya deegaanadooda iyo isballaarinta iyo siday dhulkoodii usoo qabsadeen, ayagoo ka duulaya inay iyaguna ay caalamka tusaan inay yihiin awood kale, ama Axmaaradaba qudhigeeda ay ugu qusgooyaan, ay dhahaan nimanka dowladda saa u gumaaday dee qudhigoodu hadhow caqabad kale, haddayba dee Addis Ababa inaga horreeyaanna dee waa awood kale, haddii aad ay naga hor yimaadaan inagu intaad Addis Ababa uga horreysaan ay qabsadaan dalka, inagu xukunka aad la wareegtaanna, ayadana waa caqabad kale. Inay ismuujiyaan inuu arkaan maan maleeyay. Waxaa jira saddex dagaal ee OLA ay qaaday, saddex dagaal ay qaaday. Mid deegaan la dhaho North Shewa ay ku qaadeen, midna bartamaha deegaanka Oromiya ayay ku qaadeen laba fariisin oo military, midna waxay ku qaadeen duleedka Addis Ababa. Saddexdii weerar oo mid walba uu ka dhashay khasaarihii abid ugu badnaa uu ka dhashay oo la dhihi karo gobolka Oromiya ciidanka dowladda Etoobiya kusoo gaadha ayaa ka dhacay, yaa weerarahaas ka dhacay. North Shewa waxaad ogeyd waxay dileen laba guddoomiye gobol iyo waxay dileen ciidan 200 oo ilaaladooda ah magaalada weerareen. Labadii guddoomiyena hoos bay u direen ee magaalada xukumay iyo wixii ciidan ay haysteen bay magaalada jooga.
Oo ilaa 200 gaadhahay.
Haa. Oo military iyo boolis iskugu jiraan. Yay gam ka dhigeen.
Waa garta.
Muuqaalo waxay ka duubeen argagax ku riday dadka oo haddana arxan darra sida dadka loo leynayo ayaa halkaasi OLA ka samaysay. Waa North Shewa. Welina howlgallada way wadaan halkaasi. Weli waxay sii baacsanayaan ciidankii dowladda iyo weerar kusii wadaan. Haddana nimanka Oromadu waa niman markay dagaalamayaan sida cawaanimada u dagaalamaan. Dagaalka caadiga waa la kala adkaadaa, laakiin hadday ku qabtaan si waxay ku sida xoolaha way ku cunayaanba. Hadda cunitaan dee caadiga dil maaha, waa lagu diiran, haragaaga lala bixi.
Way ku gogosanba.
Way gogoosanba. Haddana way wada qaylayaan. Waxaan soo xustaan markay Canfarta iyo isdagaalayeen Soomaalida, mogtay Canfarta markay dagaalamaysa hawsha ay ku adkaato sida waxay u ciyaan sida
Ruwaga.
Sida weerka ay u ciyaan.
Maxay dhahaan?
Wiic wiic waxsa waxsa yar bay dhahan qolada Canfarta. Oromaduna maarata, Oromadana barnaamijka bilowda sida weerka u cida Canfarta mogta markay xanuunsato. Marka qolada Oromaduna sidoo kale bay bilaabeen. Niman wiic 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 dhahaya yaa dagaalka soo galay oo sida weerka u ciyay qudhigoodu. Marka nabad sheega wadaan ayadana gulo waaweyn ayay ka keeneen. Welina dagaallo xoogan ayaa ka socda, dowladduna dhanka cirka ayay si weyn ugu garaacaysaa. Haddaan dhanka bartamaha Oromiya usoo laabano, ayadana dagaalo khadhaadh ayaa ka dhacay, laba fariisme ayadana weerareen halkaasi. Khasaare badan baa ka dhashay, laakiin hub saanad military ayay gacanta ku dhigeen. Hub bay halkaasi ku tijaabiyeen markay qabsadeen. Waxaan arkayay niman Oromo ah oo hub waaweyn tijaabinaya. Ciidan bay meel iskugu keeneen ciidankii hub soo. Marka ciidanka dhalinyaradaas la barayay hubkaas sida loo rido. Marka nin aan u malayn kolley hubka inuu aad u yaqaanin dowladda kamid ahaa iyo meel kale kusoo bartay ma garanaya, nin yar duq ah yaa hubka tijaabinayay. Dhalinyaro badan buuna barayay. Waxayna dhaheen waa saanadii iyo qalimadii aan ka helay
Oromada.
Ciidanka dowladda aan ka helay yaa dhahayeen qolada Oromadu. Halkan dagaal xoogan baa iyadana yaa ka socda meel aan Addis Ababa ka fogeyn oo laamiga Addis Ababa soo gala. Ayadana xooga ka jabhadaynayay ayaa kolonyo dowladda dhexda u galay, ayadana cagta ayay mariyeen. Welina halkaa dagaalaa ka soconaya, dowladduna weeraray qaadaysaa. Marka dowladdii Abiy Axmed, horta ciidanka dowladda Etoobiya jahawareer weyn ayaa ku dhacay.
Jahawareer weyn ayaa ku dhacay oo iska noqday wax dee iska socdo uun. Ciidan maalin kasta lasoo tababar, lasii wado, kuwii kale guul aan keenin, fadqalalown. Waa wuxuu Faarax Macali sheegayeen ee yidhi dal burburay ayaa la rabaa buu yidhi in deeganka Soomaalida laga dhisay oo kale un waayo. Haddayba Addis Ababa duleedkeeda dagaal ka socdo, hadda waad maqlay shalay dowladda Soomaaliya wasiirkii gaashaandhigga markuu hadlayay wuxuu yidhi xogta aan ka hayo Etoobiya, mar uu meel xero ciidan tababar laga furay, wuxuu yidhi say ii sheegeen buu yidhi diblomaasiyiin Addis Ababa jooga iyo kuwo kale oo xidhiir la sameeyey, kuwo Etoobiyaan ahba, waxayna ii sheegeen buu yidhi Addis Ababa 40 kilomitr meel u jirta inay maalin kasta dhaawaci meydka laga soo guro askarta dowladda oon la dhaafi karinba. Hadda waa meel 40 kilomitr u jirta. Awal hore 120 bay soo maha. Deegaanka Axmaarada Addis Ababa, maamulka Addis Ababa 40 kilomitr meel u jirta, iska daaya wax aabihii gudan yihiin dowladda cagta gelin kara mooyo. 30,000 oo ciidan haddii la geeyo aabahood laguma gudin, ma dhaafi karaan. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya dee waa wasiir dhan, hadalkiisa oo la qiimay maaha hadal ciyaara. Dowladda Etoobiya jawaab hadda u raadinaysaa. Wuxuu yidhi maamulka aan 40 kilomitr gaari karin ee askartii la diraba ayagoo hogayo ba'ayla ay imanayaan ayaa maanta nala yidhi Soomaaliya aan kala qabin, bad baan ka qaadan, halkan aan ka qaadan. Markay Etoobiya isa soo xalisay biri ee gudaheeda soo kala adkaato yay Soomaaliya inay dambeyna walaalayaalow gargaraaca naga daayay, horta inigu soo kala adkaada, bal intaad idinku isku maqantihiin intaan aynaga nasanno, markaa idigoo midaysan oo Itoobiyana na soo aada, markaasaan isbaranayna anagoo Soomaaliya idinkoo Etoobiyana. Laakiin idinkoo Addisaba 40 kilomitr ciidankiina maalin kasta lagu jebinayo oo dagaalada iyo hubka culus hinraaga halkaas laga maqlay, adduunka dhanna uu maqaraati ka yahay, yaad annakii jivi joog bunoo diideen bir. Waxaa dhahaya wasiir TikTok, wasiir TikTok ayaa dhahaya. Marka Fargodow.
Isla yacni isla wasiiradan ku jiraay Soomaaliya umayna gudbin. Wasiirka arrimaha dibadda laftigiisu wuxuu meesha ka saaray oo muddo kooban u qabtay safaaradii Etoobiya ay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
Safaaraddii. Wasiir Fiqina waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay Soomaaliya inay ka gudubtay waktigii maaragtay. Horta waxyaalo badan buu ka hadlay xaaladda Soomaaliya waktiga ay kasoo bilaabatay arrintan. Cabdullaahi Yuusuf baa horta keenay buu yidhi safaaradda inay Villa Soomaaliya ay meelo kamid ah ka hagaajisato. Cabdullahi Yuusuf baa keenay buu yidhi, Allahu naxariistee. Baxash way soo daba joogtay buu yidhi, marba meel bay soo maraysay. Hadda wuxuu yidhi safiir weyn ma joogo, qunsul baa jooga buu yidhi, qunsul.
Oo waa la caydhiyey kii safiirka, waa la caydhiyey.
Safiirku waagii si khilaaf ku meelan buu, laakiin qunsullaa jooga meesha, rag baa si ku meel gaar u shaqeeya. Qunsulladii baa shaqeeya. Marka waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay ka guuraan oy meel raadsadaan ayaan u qabanaynaa buu yidhi. Intaa in ka badan Soomaaliya wuxuu yidhi safaarad laguma si dhex yeelan karo. Waa inay safaaraduhu ay dhulkooda ay waagii dowladdii militariga ay lahaan jireen, qolo walba meesha ay lahaan jirtay waa inay hadda xaxaaqataan. Meesheeda way garan, dhulkeeda way garan, dhulkii safaaradaha waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka waqti baan u qabanaynaa buu yidhi. Isagoo ka hadlayay su-aal laga weydiiyey ninkii dhawaanaya caydhiyeen ee askariga ah ee diblomaasiga ah ee qunsul ku-xigeenkan ahaa, uu sheegay inuu nin Soomaali ah, laakiin ku sheegay inuu ahaa nin aad u dhib badan. Oo wuxuu ku sheegay inuu jaajuus weyn ah, meelo badanna uu kasoo shaqeeyay buu yidhi. Weli wuxuu yidhi laga soo bilaabay 2018 ilaa waqtiga mas naqaanay ani asaga. Ninkan hadda la caydhiyey.
Ilaa 2018-kii.
Ha. Ilaa waqtiga mas naqaanay buu yidhi. Haddaan anagu go'aansanay buu ninkan inaan xogtiisa dabagalno. Ribood baan ka qoray, waan soo buuxinay bir shaqooyinka Etoobiya u hayo dhan.
Haye, waan soo ogaanay.
Ha. Markii hore wuxuu nagu soo galay inuu askari yahay oo ciidamada ATMIS uu yahay. Kadibna wuxuu noo sheegay inuu qusul yahay. Waa nin gedgedis badan. Marka wuxuu yidhi maamul goboleedyada habeen kasta booqanaya, Baydhabo ka deg, Garow ka deg, Jubbaland buu ka deg, kolba meel buu ka deg, waxuunba saa iskugu xidhiidhi. Aduu ninkii asagana waan caydhinay buu yidhi. Safaaraddan waan caydhinaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annaga Etoobiya dagaal baa naga dhexay, lakin dagaal kama dhexay, beenti waay. Laba dalo dagaal ka dhexeeyo safaarad iskuma dhex yeelanayaan.
Waa saas.
Fiqi wuxuu sheegay waxba kama jiro.
Dib baan ugu soo noqonaynaa Amxaarada iyo Addis Ababa iyo Etoobiya.
Deegaanka Axmaar.
Nimankii iyaga la odhan jiray Faano waa kuwan hadda laleeyahay 40 kilomitr bayba Addis Ababa u jiraanba. Golaha amniga ee qaranka dalkaas Itoobiyana waxayba leeyihiin waa in lagu soo rogo
Dalka.
Dalka waa in Xaalad deg deg waa in dalka lagu soo rogo, sidan ma sii ahaan kartaa laleeyahay.
Xaalad.
Haddii kale nimankii baa sacbada nagaga cabahay. Amxaaradii xaggee la kala maraya?
Amxaaradii iyo dowladdu horta dagaalo xoogan baa dhex maraya. Dagaaladaas aad sheegtay waxay ka soconayaan deegaanada Addis Ababa ku hareeraysan ay ka soconayaan oo jihooyin badan leh. Dowladda Etoobiya waxay qaadaysaa weeraradii ugu dambeeyey oo ay doonayso inay ku xaqiijiso inay nimankaasi fogeyso ama niman ay noqdaan aan cabsi weyn Addis Ababa ku hayn. Laakiin waa la dhaqaajin layahay, xaqiiqda dhabta waa la dhaqaajin layahay. Dagaalo halaaga ayaan hadda soconaya. Dagaaladuna waa dee kuwa ma aha sahlan maaha, waa dagaalo laba awoodood oo kala fogeyn ay ku dagaalamayaan. Waa waxa lagu dagaalamaya waa hubka dowladda iyo hub dalka lasoo geliyay lagu dagaalamaya. Waa dagaal ma aha jamhad ah oo maaragtay ciidan dowladda yaacaya afar wiil intay meel u galaan oo ay xabad ku saydhaan ay cayrsanayaan oo isla la meeraysaa maaha. Waa dagaal intii laysu fadhiisto gabalka oo iskugu dhici baashay qam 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 qamtoo hayso la kala guranayo meydka waaye, oo helicoptertu ay soo degayso goobaha ciidanka ee lagu baabiyey, intay soo degto ay dhaawacda guranayso waaye. Axmaaru saas oo kaleeto waaye. Nalka ayaa lasu dansaday. Adduunka dhan waa uu yaaban yahay waxa deegaanka Axmaarada ka socda iyo sida ay dowladdu ay u qarinayso, sida ay u qarinayso waxa socda. Adduunku waa uu la yaaban yahay. Marka faragodow horta Axmaarada iyo anigu iyo dowladda Etoobiya inaan isa sii haysan doonin ayay la tahay, oo uun sii socon doono barnaamijkan, soona xirmi doono, qolo una laga adkaan doono. Waxay noo baahan tahay dowladda Etoobiya in laga adkaado, sababto tahay ciidanka dowladda moraal ma hayaan. Saraakiisha ciidanka dowladda Etoobiya dhammaantood waxay ku sheegayaan Abiy ununa cadaadinaya mooyeen inaan wax moraal hayn, wax moraala inaan haynin.
Isdhibka waa tii beriga dhowta aada isu dhiibahayaan. Weli ma wadaan.
Dee say isu dhiibeen, isu dhiibeen, dhibitaanka muu sii soconun. Rag waxaa jira aan maaragtay isdhiibi, hadday isdhiibaanna aan la cafinin, hadday joogaanna aan nasanayno lale aad furinti. Marka kolba wixii maleeshiyada loo dhiibo unbuu geyn.
Wuu ku xabeynaya.
Wuu ku xaynun war ama isdhiiba ama dhintee, ana amarka maan fulin buu dhihi.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Nimankii la odhan jiray TPLF dhowaan waxaa jirtay in nimankii baadariyiinta la odhan jiray ay gaadheen magaalada Makala, kadibna ay heshiis dhex dhigeen labada nin, waa Getachew Reda iyo Debretsion. Heshiiskii kadib dhaqdhaqaaq ciidan bay nimankii wadaan baa laleeyahay. Muxuu ku wajahan yahay dhaqdhaqaaqaas?
Dhaqdhaqaaqa Tigray wuxuu ku wajahan yahay xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Xaaladda guud ee dalka Etoobiya ayuu ku wajahan yahay. Tigray waa run, waayadii ugu dambeysay baa howlo culus baa socday oo lagu dhexdhexaadinayay, ayna dhexdhexaadinayeen abag nimanka indhaha kaniisadaha ugu waaweynaa, qaysaskii waaweynaa ee duubka waaweynaa ee duubka madaxa ku lahaa ee deegaanka Tigray ayaa isu keenay. Waad arkaysa muuqaalo hore oo nimanka oo fooda isgelinaya, inkastoo Getachew Reda uuna aada u moraal wanaagsanayn inay baraha bulshada lasii daynayay. Marka sargaal ka tirsan maamulka kumeel gaadhka ee xilkii laga qaaday ayaa wuxuu sheegay in deegaanka Tigray xal laga gaadhay, laakiin waxyaabaha la yaab kale ay tahay in 2 sano ay dhammaatay heshiiskii Pretoria ka dhacay. 2 sana dhamaatay buu yidhi. Sanadka saddexaad baa noo bilowday buu yidhi. Maalinkaan heshiinay iyo maalin maanta anaga dowladda halkii baan kala taaganay.
Wax noo hirgeli ma leh.
Wax hirgalay male, habeenka xalay tag. Wax hirgalay mala buu yidhi. Dowladda wax soo wadana ma jirto. Tigrayguna dee dowladdii wax oga fadhiyaan, oo Tigraygu dee waxyaaba badan bay tabanayaan. Tigray horta shuruudda dowladda waxay kaga dhigaan magdhow, dadkii la baabiyeyna magdhow la siiyo. Abiy Axmed dee guriisa lagama quraacdaba, magaxga leekiin kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa. Nin gurigiisa aan laga qureecan haddaad leedahay ka waran 1 malyan oo qof magtoodan kaa rabaya dhaawacyadoodii inaad booga dhowdo, lacag lagaa rabo, asagiina askartan uu furinta gena kursiga ku difaacanayo iyo wuxuu siyeelaya oo lagu leeyahay ciidanka Etoobiya waxaa lagu leeyahay iska daa isaadkoodii, raashinkoodii u gaarka ay cuni jireen intuu ku dhamaaday oo waxba loo waayay, yaa kii WF stoorada ku jira dadka qaxootiga loogu talagalay yaa loo xaday, dowladda xaday, dowladda xaday. Cambuulo galeya baca loogu guriya lagu leeyahay, way dagaal ku galayaan.
Oo kooshareega iyo canjeeradii dhamaatay.
Dhammaatay, wax lagu soo gala wax lagu hagaajiya lama hayo. Lacag la'aanta heerka ay gaadheen. WS intii raashinka meesha dhigto yaa lasoo xaday, cambuulo galeya loo karin baa baca loogu shubay.
Socdal dhih.
Cambuulo kulul buu cunaya isagoo dagaal ku jira. Cagad biyahana loo dhahay. Baasha gaajada halkaasay gaadhay. Halkaas nimankii ay ka gaadhay ayaa nimankii Tigrayga xag jirkaana leeyihiin mag baan inaga fadhinaa. Habeena wuxuu leeyahay magta waan iska bixin doonaa, inoo sugay. Waa dee meesha filim baa lasoo jilayaa. Marka sarkaalkaasi wuxuu leeyahay Tigraygu kulamaa ka socda, go'aano waaweyn ayaa soo socda buu yidhi.
Dadka Tigraygu yaan degdegin buu yidhi. Dadka Tigraygu yaan degdegin, go'aanaha soo socda. Marka Tigraygu laba ciladood baa haysata weli, laba yaadhe, saddex ciladood ba, saddex ciladood ayaa haysata Tigrayga. Mid waa mid hadday maanta dabcan dowladda Etoobiya inay la dagaalamaan, qolo waxaa jirta Raaya degta oo Getachew Reda reerku kasoo jeeda ah. Tigrayga laftooda wax ka tabanayaan, waxay leeyihin annaga hana la xoreeyo marka hore oo Eritrea lala dagaalamo, annagana la haystaa bay leeyihin. Ciidamada Eritrea duldegan ayagana maamusha, lama iman kara meesha. Tigraygu markii dowladda Etoobiya la dagaalamaan, gobolka Raaya oo la aadaa ka horeysa. Haddii gobolka Raaya la iska dhaafo oo Etoobiyan kale la dagaalamo, gobolka Raaya hadhow see loo xalin? Haddii ba Addis Ababa la qabso, Raayadana weli way maqanta, see loo xalin? Ayadana waa barnaamij isdiidan. Mid kaloo ayadana waxaa jirta ay leeyihiin Eritrea, hadda maadaama Eritrea ay iyo Masar ay codsadeen inay kusoo biiraan nimankan oo Eritrea ay soo dhaweynayso oo Eritrea qudheeda ay rabto Etoobiya la kala jarjaro. Etoobiya ma rabto, Eritrea ma rabto Etoobiya kala is wadata, marna ma aqbalayso. Tiina ayadana rag badan baa ka cagajiidaya Tigray dhexdooda. Waxaana hawsha inaan ay u baahan tahay in la codeeyo, shacabka cod la horgeeyo, adduunkana markhaati ka noqdo ayay u baahan tahay. Taana ayadana barnaamij aad u culus waayo oo waqti dheer qaadanaya. Midda kaleete waxaa waaye qaabka dowladda Etoobiya loo wajahay xaaladeeda, maxaa laga yeeli karaa? Kolley ani ilama aha Tigray iyo dowladda Etoobiya inay intay heshiiyaan isku wax wada, sababto tahay barnaamij 3 sano sii maraya oon hal tallaabo la qaadin, oon dhulkii dowladda la rabay inay soo celiso ee Eritrea haysta xoog lagu soo celiyo, inay dowladda soo celin, magdhowgii bixin, Tigraygu miisaankii ay ku lahayn siyaasadda aan xubnahooda la soo celinin, baarlamaankooda aan la soo celin heer federaal. Nimanku sidii loo kala dhubay ayaa weli loo joogaa. Waxaan sugnaa waa xabad kaleete. Marka Tigraygu bahashan maad iska dhex boodaan mise qolada u dhan markay bahasha iskugu dhacdo, ayagu Tigraygu waxay aaminsan yihiin inayn Axmaara intay Addis Ababa qabsato aan Etoobiya ka talinayn, oo Oromo ay hubaysan tahay, oo dhimashada iyo dagaalkan wuu sii socon doonaa. Qorshaha Abina way fahansan yihiin, uu leeyahay anuu Axmaaro uga tegi maayo Addis Ababa, anugu waan ku jamhadayn buu leeyahay, xataa Addis Ababa ayaan ku jamhadayn ayuu leeyahay. Waa ninka la dhaho ee Abiy Axmed. Marka Axmaaro Tigraygu waxay leeyihiin wiiliyu naga dhimantan, ayadaaba iska dumi doonta, ayadaaba iska kala tegi doonta, ayadaaba la iska kala carari doonaa, ayadaaban Meel gaadhaynine intuu wiil nagaga dhaman ma iska sugtaa meel kolley way dhimanaysaa.
meel gaadhaynin.
Abina wuxuu yidhi aniga waa dambayn mayse, kolley way dhimanaysaa, intuu wiilkiina meelaha ku dhiman lahaa maabaad iska sugtaan oo meeshiin hawliina iska wataan oo dadkiina isku dubaridaan, wixiina iska urursataan. Tigraygu barnaamijkaasna way qaateen. Kolley Faragodow, Etoobiya horta mayna fiicno. Etoobiya waddan burburaya, wadada burburka cagta saaray, xaaladiisa xal loo waayey, xaaladiisa xal loo waayey ayay u eg tahay. Kolley dee kolba wixii kasoo kordhana halkaa kusoo gudbeen.
Waan ogaan doonaa.
Laakiin Jigjiga arrinba dib ugu laabto, Jigjigana waa arrin khatar ayaa ka taagan oo dadka deegaanka Soomaalidu ay aada u hadalhayeen. Ciidamo yaa maalinimadii shalay ahayd darajooyin loo xidhay. 11 sargaal oo dhammaan la yidhi 11 gaashaanla waa. 11-ka gaashaanla waxaa kamid ah Gafaydhe walaalkii, 11-ka.
Oo xagge ka yimid?
Kismaayo ka yimid baa layidhi.
Waa ko.
Gafaydhe walaalkii oo Kismaayo ka yimid.
Ko.
Waxaan maqli jiray ninka xagasha kaa guba lowgaa laga gubay. Dadku Soomaalida kule way iska hadal badan tahay. Dadku waxay leeyihin waa xaafadda madaxtooyada 11-kuwa.
Haye, waa jarar.
Haa.
Haye.
Dadka deegaanka dadna waxay leeyihin dadka dhalinyaro kale waxaa ku jirta deegaanka Soomaalida oo dhalato gobollada kale kasoo jeeda, laakiin waxaa loo badinayaa maadaama Gafaydhe walaalkii ku jiro
Inay xaafad yihiin.
Inay xaafadda yihiin ayaa loo badinayaa. Nimanka waxaa la leeyahay ciidanka Jubbaland bay ka tirsanaan jireen, ciidanka Jubbaland yay kamid ahaan jireen. Bar dhow bay kasoo goosteen bale Axmedowe. Meelahan ay ka goosteen Kismaayo, meelahan bay soo mareen, aduu xuduudka kasoo tallaabeen. Socodkii socdeen baa la jiijiyay. Markay yimaadeen xero ciidan laguma xareyn. Ciidankii ligu boolis uniformka, ciidanka boolis deegaanka Soomaalida uniformka ay sii xidheen. Darajooyin gaashaanlayaal lagu taxay dhag. Jubbaland markay joogaan wada dab lay ahaan.
Waa ko.
Waa la garan waay.
Haye.
Askari aan shuruucda dalka loo soo akrin Etoobiya, askari aan xero ciidan liyu boolis kasoo bixin, askari xataa ciidanka deeganka Soomaalida inta badan Maleeshiya ay soo maraan. Ciidanka deeganka Soomaalidu markii liyu booliska la qorayo, barnaamij loo qoraa jira.
Ciidankii hore maleeshiyada ayaa la xareeya, Liyu Bolis loo xareeya. Ciidan kaloo cusub oo tadaaqaa la qoraa. Marka dhalinyarada deegaanka kuwaasaa loo tababaraa ciidanka deegaanka ama maleeshiyada ama tadaaqa loo tababari jiray. Laakiin nin iska cusub tii la qabto Liyu Bolis ma noqon jirin, waa inuu marka hore maleeshiya soo maro.
Marka waa
Maleeshiyada Liyu Bolis u dalaci jirta. Nimanka socodka socday xataa ayagoo maleeshiya soo marin yaa gaashaanlayaal lagu taxaliyay.
Hay, dhanka kaleba soo saas oo kale ma iyagana lagama dhigin.
Kismaayana Axmedow rag Liyu Bolis ka yimid yuu darajooyin ku taxay. Meesha fawda ay noqotay. Fawdo ayaa ka taagan.
Marka meesha
Deeganka Soomaalida waa in la badbaadiyo. Deeganka Soomaalida waa in la badbaadiyo.
Deegaanka
Jubbaland baa ka dhex dhaantaynaysa. Deeganka Soomaalida Axmed Madow baa qasaya. Cagjara si wuxuu u ciyaarayaa cisle nooc kale ah, xaafad xaafad.
Maya, ma deegaanka Soomaalida keliya u baahan in la badbaadiyo mise Jubbaland iyo maadaama laftigooda ay siyaasad ciyaarayaan, labaduba waxay u baahan yihiin caqli bay u baahan yihiin inay ku daraan?
Maya, anu priority-kooda waxaan dhihi lahaa deeganka Soomaalida ha la badbaadiyo. Jubbaland anu wax macno weyn iguma fadhido. Deeganka iga muhiimsan. Deegaanka in la badbaadiyo, dowladnimadiisa iyo siyaasadiisa in la fadhiisiyaan rabaa.
Yaa iga
Laakiin inuu Axmed Madow wax ku dhaqmo haddaad ku dhaqanto, dee hoos Cagjar hoos buu isu dhigayaa. Hadda hadduu madaxweyne kala yimaado, askartan dhammaantood waa la xidhi doonaa. Haddadan bay dacwo ka wada, kuwaa dacwo ka wada hadda. Kuwa xala Facebook ku qoreen maqlay, dowladda Ethiopia waxaan u gudbinayna in ciidanka deegaanka Soomaalida argagixisada lasoo dhexgeliyo. Way nimankan dhow soo qarxin doonaa. Ma fahantay? Marka meeshan howlo culus baa socda. Deeganka Soomaalida wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo siyaasadiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dibdib ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.